لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu tacsi u diraynaa geeridii ku timi walaalkeen Maxamed Xirsi Yuusuf oo xalayto gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Laascaanood. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in Alle subxaana wa tacaala godka u nuuriyo, qabriga Alle subxaana wa tacaala uga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadii uu ka tegayna waxaan Alle subxaana wa tacala uga baryaynaa sabir iyo iimaan Alle subxaana wa tacaala inuu ka siiyo. Ciddii dishay iyo gacantii ka xaqdarnayd ee dishayna waxaanu Ilaahay weydiisanaa Ilaahay inuu muujiyo oo Alle subxaana wa tacaala adduunka uu ku muujiyo, ciqaab deg degana Alle subxaana wa tacaala uu ka muujiyo, Allana subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu naga soo qabto. Magaalada Laascaanood oo aynu ku nool nahay waa ogeyno intaasoo qofbaa lagu dilay, waa soo noqnoqonayaa. Waxaa daba isweydiina, walaalayaalow, maxaa bulshada la gudboon? Innagu maalin kasta ka laynaga dilana waa aasnaa, ka dhaawacaana dhakhtar baynu u dirnaa. Sidani waxaynu kusii jiri karnaa mata? Ma ku noolaan karnaa maalin kasta in waxgaradkii, dadkii birmigedada ahaa ee magaalada aynu godka ku gurno oo la laayo? Bulshadu waxay u baahan tahay inay tashato, waxay u baahan tahay cuqaasheeda, madax dhaqameedkeeda, culimadeedu inay isu yimaadaan. Arrintan afkoo laga hadlaayay waxba lagaga soo qaadi kari waa. Intaasoo jeer baa la hadlay, waa la hadlay. Dadkan dadka laynayaayey war Ilaahay ka baqa ku joogsan waaye. Laakiin innaga maxaa inala gudboon? Waa inaynu tashanaa, waa in dib laysugu laabtaa, waa in sida hawshan waxa weeyaan wax looga qaban lahaa laysugu yimaadaan. Maamulka magaalada joogan waxaan leeyahay, dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, waa waajib inaad naftooda difaacdaan. Haddii aydan difaaci karaynin, waxa weye dadka fasaxa iyagoo isdifaaceen. Waxaa lala yaaba, wax lala yaaba ah, magaalada Laascaanood ciidanka ugu badan ee Somaliland baa jooga. Magaalada koone kasta oo aad ka baxdid ciidan baa ka fadhiya. Ciidankani shaqadiisa maxay tahay? Waa inuu dadka amnigooda sugaa. Haddii qofkii qofka dilay aan la soo qabanaynin, hadda ciidankani de wuxuu meesha u joogaa oo magaalada ugu hareereysan yahay, waxa weeyaan de wax la yaab leh aan la fahmaynin. Magaalo Somaliland Laascaanood oo keliya kama arrimiso, magaalooyin badan bay ka arrimisaa. Kuwa amni baa ka jira. Hadda kuwa waxaad amniga ugu keenteen waa inaad tanna ugu keentaan. Haddii kale waa in bulshada la fasaxo oo bulshadu iyadoo ay isdifaacdaa. Bulshada waxaa loo baahan yahay inay wacyigooda kor u qaadaan oo dadka dadkooda laynaya say wax uga qaban lahaayeen ay tashadaan. Inaynu tashano ayaynu u baahana. Ilaahay oo addoomahaagii baanu nahay, beydkaagii baanu soo gallay, inaanu fariido faraa'idaada ka mida gudano aanu u soo gallay. Maalmahaaga tii kuwii ugu fadliga badnaa baanu Ilaahay oo ku jirnaa. Ilaahay oo kuwa dadka muslimiinta laynaya ee xaqdarrada ku laynaya ee masaajida albaabadooda ku laynaya, Ilaahay oo naga soo qabo, Ilaahay oo naga soo qabo. Ilaahay oo calaamad degdega ka muuji. Ilaahay oo caqliga tir oo indhaha tir oo Ilaahayow intaanan dhiman, Ilaahayow musiibo adduunka korkooda Ilaah ku mari. Ilaahay waxay ummadda muslimiinta ay ku ilqowsato, Ilaahayow adduunka korkiisa ku mari. Ilaahu aakhirana ciqaabka u laban laab, Ilaahu aakhirana ciqaabka u laban laab. Ilaahayow ciidan baa ku saliin, Ilaahayow ciidan baa ku saliin, Ilaahayow ciidan baa ku saliin. Ilaah ummadda Soomaaliyeed ka soo qabo, waa cadowgooda. Ilaah ummadda Soomaaliyeed ka soo.